Masjidkan oo noqonaya kan ugu weyn gobolkan ayaa laga dhisay magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa xadhigga ka jaray, iyadoo ay weheliyaan qaar ka mida golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug. Waxay indha-indhayn ku sameeyeen qaybaha kala duwan uu markaskani ka kooban yahay, kaasi oo lagu magacaabo Jaamicul Umma. Xarig jarka dhismaha markaskan kadib waxaa la qabtay munaasabad lagu weynanayo xarig jarka masaajidkani, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, abwaaniin, culamo udiin iyo qaybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Cadaado. Duqa degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa waxa uu sheegay in dhismaha masjidkani uu magaalada ku soo kordhiyey bilic wanaagsan.
Celiyo kambaniga Baraka Group oo hirgeliyey masaajidkan, oo Dayib Sheekh Cabdulaahi uu raggii nagala joogay oo barnaamijkaas hogaaminaya oo ka mid ahaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan culammada, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ugaas Farxaan Maxamed Dhoore iyo Xaaji Dayib Sheekh Cabdulaahi ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa oo uu soo maray dhismaha markaskani.
Waxaa la yidhaahdaa hantida iyo wakhtiga yaa qaalisan. Marka waxaa la wakhtiga qaalisan, waayo shalay ma soo celin karno, laakiin hanti waad samayn kartaa. Hadday shalay ku dhaaftay, maanta waad samayn kartaa. Masaajidku ahmiyad weyn uu leeyahay, culimmaduna waa ka hadleen.
Ma jirto cid laga leeyahana ma jirto. Muslimiinta wixii diinta ayadaa ka faa'iidaysanaya ayuu waxa weeye ka dhexeeya. Masjidkan waxaan ugu talagalnay halkii mar inay ku tukan karaan 1500 oo qof. 1500 oo qof baa ku tukanaysa. Wuxuu leeyahay saddex jida dhinacyada ka marta, dhinaca afraadna annagaa u gadno, waa boos isagu leeyahay, baakinaan ugu talagalnay. Saddexdaas qayboodba waa looga tukan karaa.
Maxamed Cabdulaahi Macalin Aadam Tiiciye, madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb, ayaa maamulka shirkadda Baraka Group oo ah kambaniga dhisay markaskani uga mahad celiyey dhismaha muuqaalka qurxoon ay ku soo kordhiyeen magaalada Cadaado.
Waxay ku tusinaysaa inuu bilicdii deegaanka soo kordhiyey, shaqo abuuris inuu sameeyey, in maaragtay uu soo kordhinayo jiil cusub oo waxbarasho u baahnaa inuu meeshii wax lagu baro, maadaama meeshii uu markas yahay. Sidaa darteed faa'iido badan ayuu kusoo kordhiyey deegaanka.
Ugu dambeyn, Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, ayaa yidhi:
Runaantii shaqo fiican oo guud ahaan Galmudug lagu farxaaday ayaad qabateen. Masaajidkan wuxuu noqonayaa masaajidka ugu weyn Galmudug. Xaqiiqdii deegaano badan oon Galmudug soo maray masaajid aan u dhigo ma lahan hadduusan Soomaaliya goboladeeda kaalin fiican ka gelin. Runaantii waa arrin dhiirigelin mudan, ku dayasho mudan. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa guud ahaan reer Cadaado sidaad uga qayb qaadateen.
Dhismaha markaskani weyn ee laga hirgeliyey magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug ayaa dhismihiisu waxa uu soo qaatay muddo 2 sano ku dhow ah, iyadoo ay ka faa'iidaysan doonaan dad aad u fara badan. Jilaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.